Kulanti wanaagsan. Wararkana waxaa ugu waaweyn magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duqeymihii ugu xoogganaa ayaa laga fuliyey, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay. Waxaana soo baxaya faahfaahino degdega iyo sidoo kale goobta duqeynta laga fuliyey oo lasoo warinayo inay ahaayeen xarumaha ugu muhiimsan kooxda nabadiidka. Maxaa ka cusub labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ciidanka qaranka Soomaaliya ay uga hortagayaan kooxaha nabadiidka oo ka bilowday labada Shabeelle iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay dagaaladii dhaca saacadihii ugu dambeeyaan faahfaahin doona. Ciidanka dowladda Soomaaliya dowleedka Muqdisho ka bilaabay howlgalladii ugu xoogganaa oo lagu baadigoobayo maleeshiyaad la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo hareeraheedaba. Xog kaloo ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Muxuu Madaxweyne Xasan ku maagay la taliyihii dowlad goboleedyada oo xilka laga qaaday, iyo sidoo kale warqad uu soo saaro deg dega sababta ka dambaysa xilka qaadistiisa, khilaafka isaga iyo Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inuu la jiray siyaasiyiinta mucaaradka ku taageerayay qodobada qaar ayaan faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa ciidanka qaranka Soomaaliya oo la soo warinayo in kulamo ka dhacay saraakiil ciidanka hogaaminaysay kulan la qaateen Madaxweyne Xasan uu khilaaf ku soo dhammaaday, iyadoo la soo warinayo in si gaara loo soo xulo saraakiisha jufada hoose ee Madaxweyne Xasan, kulankaasina aan wax heshiisa laga gaarin siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka degdega, warbixinada muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda waddanka oynu qaybtan kusoo koobayno. Soo dhowaada. Jilib ayaan toos u eegaynaa iminkan oo la aaminsan yahay inay tahay magaalo ay biyo dhigteen kooxda nabadiidku, balse iminka laga daba tegey ee halkudhigii ahaa waxaan la wareegaynaa gobollo kale, iyadoo markaasi Jilib aysan gacanta iminka sida warbixintu sheegayso xarumihii ugu muhiimsanaa laga fuliyo duqeymo xoogan. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya ayaa marka hore faahfaahin ka bixisay ciidanka qaranku howlgalladay fuliyeen. War ka soo baxay taliska nabad sugid iyo sirdoonka ayaa lagu sheegay ee howlgal aada loo qorsheeyey oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga oo lagu bartilmaameysaday xarumo muhiima oo khawaariijtu ay markaasi ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo kale ah xarunta degmada ee xarunta waxay ugu yeeraan jabhadaha, laba xarun oo ay ka samay jireen ama ay ku samay jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay deganaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo horjooga Amiin. Waa labada horjooge oo ugu khatarta badan sida warbixinta ku xusan kooxda maleeshiyaadka. Howlgalladan ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha la beegsaday, waxaana jira khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga, kuwaas oo weli dowladdu ay ku wado tirakoob iyo sidoo kale ee baaritaano dheeri. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo kale oo bartilmaameed ah waxay ku burburiyeen fariisimaha ugu muhiimsanaa ee cadowga khawaariijta oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad oo ku yaalla xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an xoojinta iyo sidoo kale in laga takhaluso kooxaha nabadiidka, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya Daa'uud Aways Jaamac, wuxuuna sidoo kale warbaahinta u sheegay warbixintan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay kasoo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay si wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida Iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu kusoo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guuleysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaas ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka farxalato dhibaateynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaagaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshaan ay tahay ujeedo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aada u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badan oo looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana ku xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta kasoo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah. Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya, si taa loo yareeyo in khasaare uu soo gaaro shacabka. Mar kale ayaa waxaan uga digaynaa shacabka in ay ka fogaadaan goobahaasi ay inta badan dowladdu beegsanayso ee khawaarijta lagu beegsanayo.
Waa hagaag. Oo wasiirka warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya Daa'uud Aways oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey yacni howlgalladu qaabkay ku socdaan iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda nabadiidka. Waxaad la socotaan deegaan aba degmo lagu magacaabo Awdheegle oo ku taalo Shabeellada Hoose in dagaalo qarar ay ka dhaceen, in lagu dilay saraakiil iyo taliyihii ururka Gorgor ee qaybta ciidanka halkaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambe haddaynu ka helayno waxay sheegayaan in xaaladda ganaanshaha laga dareemayo, ciidankuna ay halkaas ku sugan yihiin, iyadoo laga saaray kooxihii nabadiidka guud ahaan Awdheegle iyo hareeraheeda. Dagaalkaas ayaa ahaa mid xooggan, waxaana u yimid kadib markii kooxda iyagoo weerar soo qaadeen, balse ciidanku ay fashiliyeen kadib In ka badan 13 saacadood oo xiriir dagaal qaatay. Afyeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna waxa uu sheegay in xaaladda Awdheegle ay degan tahay, ciidamaduna cashar lama ilaabaan ay u dhigeen maleeshiyaadka ugusee duulaanka soo qaaday. Waxaana uu ku sheegay inay isku dayeen inay soo weeraraan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, balse ay ka hortageen ciidanka qaranka Soomaaliya. Wuxuuna raaciyey in haatan Awdheegle ay markaasi uu dhooban yahay baktigoodu, sida uu isagu sheegay, oo dadka Soomaaliyeed ay yacni luuq walba ay ku arkayaan meyd yaalla, hubkiina ay ka gurubsadeen. Wuxuu intaa ku daray in kooxdu ay u suurto gashay inay markii hore gudaha u galaan degmada, balse markii dambe ay u adkaysan waayeen xabadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca hareeraha magaalada Muqdisho markaan eegno, howlgalladii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya hareeraha magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaana lagu sheegay kuwo lagu sifaynayo haraadiga nabadiidka iyo sidoo kale yacni in ay soo galaan. Saad la socotaan wararkeena horena aan ku sheegnay, meele aan ka fogeyn Ceelasha Biyaha ayaa lagu arkay xalay kooxo markaasi maleeshiyaad oo lugeynaya, balse waa la kala ceeriyey isla markii. Sida markaasi xogaha hadda aynu ku helayno, kooxdu waxay hadda u muuqdaan inay yacni ay badiyeen fariimaha ay dirayaan. Fariimaha waxaan ula jeedaa baraha. Saad la socotaa, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la xiray ku dhowaad yacni 50 xarumood ama barood oy lahayn oo isugu jira TikTok, Telegram, Facebook, YouTube, website, tweet, dhinac walba ayaa la xiray. Waxay hadda sameeyeen bara cusub oo dhowaangala oo ay ku yaacinayaan sawirada, muuqaalada iyo fariimo been abuura. Xitaa warqado ayay ku daadinayaan meelaha qaar oo dadka shacabka ay u dirayaan oo ay ku doodayaan yacni inay soo socdaan oo loo sii diyaargaroobo. Taasina waa arrin kaloo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay yacni isbeddel arrintaas culays ay ku noqon doonto, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Waxaa sidoo kale ciidanku ay bilaabeen marka in la baadi goobo oo la raadiyo kooxda nabadiidka goobahay ku sugan yihiin, gaar ahaan hareeraha magaalada Muqdisho, sida dhinaca Afgooye iyo Ceelasha Biyaha u dhexaysa, deegaanka Lafoole la yidhaahdo, ee Carbiska deegaanka la yidhaahdo iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, Balcad deegaano hoos yimaado ayay sidoo kale ciidanku ka sameeyeen howlgallo xooggan, iyadoo qorshahoodu uu yahay inay ka hortagaan kooxaha nabadiidka. Intaas oo howlgal oo yacni looga soo horjeedo nabadiidka, waxaa la soo warinayaa in hadda wixii ka dambeeya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadan doonaan go'aankooda. Markaan yacni waxaan ula jeedaa inay dhinac walba ka samayn doonaan howlgal ee lagu tirtirayo kooxda nabadiidka oo looga jawaabayo. Waxaana la aaminsan yahay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa ugu macquulsan marka dhinaca kale la qiimeeyo ee suurtagalka ka dhigaya in looga jawaabo dhagarta cadow. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilkii ka qaaday la taliyihii ee arrimaha dowlad goboleedyada Maxamed Ibraahim Xasan Qoone. Qoone ayaa ahaa la taliyaha dowlad goboleedyada dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa xilka ka qaaday Maxamed Ibraahim Xasan Qoone, waxaana lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay khilaaf jira maalmahan oo u dhexeeya Qoone iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa mar walba waxa uu ku sheegay in xubnaha uu magacaabayo ee ay gacan ka geystaan, yacni sababta loo magacaabayo ay tahay inay gacan ka geystaan horumarinta midnimada dalka, iyagoo waajibaadkooda gudanaya si hufan, daacadnimo iyo sidoo kale mas-uuliyad. 2022-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd markii madaxweynuhu u magacaabay Qoone inuu noqdo ee ergeyga aba la taliya madaxweynaha ee xiriirka dowlad goboleedyada. Masar Qoone ayaa ahaa jiray xildhibaan, waxaana sidoo kale uu ka soo galaa baarlamaanka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Madaxweyne Xasan ayaa taniya markaas oo xilka la wareega magacaabay la taliyaal badan oo mararka qaarkood lagu maareeyo yacni marxaladaha isaga ka heesa dhinaca shakhsiyaadka la magacaabayo. Dadka u dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in magacaabistan ay tahay qancin loo samaynayo beelo, maamul goboleedyo Mas-uuliyiin xilal soo qabta oo mucaarada iyo dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay inay yacni sababta loo keenaya ay tahay inay arrimahaasi kala shaqeeyaan. Qoone warqad uu soo saaray oo boggiisa Facebook uu ku daabacay ayuu ku soo dhoweeyey xilka qaadidtiisa, wuxuuna u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya. Balse xogaa hoose waxay sheegayaan Qoone in muddooyinkii dambe uu la shaqaynayay siyaasiyiinta mucaaradka, sababta xilka looga qaadan ay tahay ee yacni shaqadii loo diray iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa in arrimahaas uu wax ka qabto inay u suurageli waayeen. Waa sida ay muujinayaan wararka hoose ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Arrintaasi ka sokow, Qoone waxaa hadda soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ay suurtagal tahay booskiisa inuu u magacaabo xubno kale oo la aaminsan yahay inay Qoone yacni booskiisa lagu bedelay. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa wararkaas wixii ku soo kordha. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badanow, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya ee nabadgelyo.